أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan rabaa insha Allahu halkan inaan kusoo dhammeeyo ama kusoo khulaaseeyo shan mas'alo oo maaragtay yani aada iyo aad dadku maaragtay isugu radiyaan oo iska daba wareegaan oo maaragtay ayan dadku meel cad ayan saaraynin, oo ninkii maanta si u arkayaa laga yaaba berri isagoo si kale u hadlahaya inaad aragtid. Masaa-ishaasaan rabaa insha Allahu inaan ka sheego yacni shan mas'alo, ama waxaa la odhan karaa waa shan xaqiiqo. Shantaa xaqiiqo qof walba waa inuu qaato, ma odhanahaye. Waxaan leeyahay yaan la sahlanin shantaa mas'alo sidaan u sheegahaya inay yihiin iyo inay ka bedelan yihiin, waxa weeye hala fiiriyo oo waqti hala siiyo. Qof walba oo doonaya macnaha Ilaahay subxaana watacaala doonaya wadaar alaakhira doonaya, arrimahaas yuusan fududaysan. Waxa weeye haddii diintu kaa xumaato inta adduunka joogtid, adduunyo kale loo geyn maayo oo aad ku shaqaysatid oo aad maaragtay istiqaamo iyo toosnaan aad ku heshid heli maysid. Daartan keliyaad leedahay, fursadan baad leedahay, daartan waxaa ku leedahay inta yartoo cimrigaa uu yahay wey, intaa cimrigaa uu yahay baad leedahay. Intii haddaad maaragtay yani meel qardajeex haddaad ku dhamaysid oo waxa weye diinta aad ka habowdid, adigaa khasaaraya. Yani waxa weye fursaddii lagu siiya aada lumisay bay noqonaysaa. Marka masaa-isha marka khadiirka ah waa la hubiyaa. Macnaa qofka hadduu arrin kuu sheego, arrintaas haddii la fulin waayo in lagu khasaarayo ay caddahay, hadduu kuu caddeeyo kuu sheego, waxa weye arrinta waa laga salgaaraa. Macnaha haddii markaaba Ilaahay kuu caddeeyo, qalbiga kuu sharaxo, waa inaad iclaansatid baa laga rabaa, inaad qaadatid baa laga rabaa. Laakiin haddii xataa adigu kasoo horjeedid, waxa weeye bal arrinta fiiri, arrinta fiiri. Macnaha dad badan baa arkaysaa hadda Nebi Maxamed la dagaalamahaya calayhi salaatu wasalaam, la dagaalamahayo inay dilaan raba oo u arkaayo inuu lunsan yahay. Marka bani aadamku saas u lumaaba, xaqiibaa baadi maarata shaydaanku uga dhigaa, baadidiina xaq buu uga dhigaa maana. Marka waa lumaa bani aadamku, waa wax miskiina bani aadamku oo lumi kara weye. Qalbigiisu waxa weeye qalbi waxaa loo bixiyaa la yidhahdaa litaqalubi, gadgadoonkiisa, macnaha waa wax gadgadoomaya. Shaydaanku waxa weye waa luminaya bani aadamka, oo waxa la socda haddana dawaafic kalaa jirto oo qofkii haddana kusii riixaysa mararka qaarkood inuu baatil ku adkaysto oo magac adduun uu ku lahaa iyo adduunyo uu maarata ku haysto iyo waxyaabahaasaa keena marar badan in qofku uu mucaanid noqdo oo xaqii maarata qaadan waayo oo iska sahlado maarata waciidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay qofkii aakhiro yimaada isagoo aan iimaan lahayn oo iimaan u ansixin inuu naar ku waarayo, naar buu ku waaraya. Haddana iimaanka waa la isku haystaa. Iimaankii mar haddiiba laysku haysto, wuxuu kaa rabaa baxthi kaa rabaa, maahan inaa un iska sheekh hebel baa saas qabaan isoo yiri saas weeye maahan. Ee waxa weeye calaa bayina min alamri baa la rabaa in kuu noqoto macna. Qul innii calaa bayinatin min rabbi bay oran jireen nebiyadu. Waa inay arrinta bayino uga sugan tahay oo adilo uga sugan tahay, ku caddahay baa laga rabaa. Marka intaas waxa weeye waa gubaabin oo ah arrimaha khuseeya aliimaan billaahi iyo tawxiid illaahi maaragtay qaabilsan, oo arrimaha maarata baabkaasa wax la fududaysto ma aha. Waa arrin khatara, waa arrintii lagu abuuray, Ilaahay kuu abuuray wey arrinta. Marka marba haddii la isku haysto, haddii marba la isku haysto, waxa weye adiga fadhi kuma yaal, macnaha fadhi kuma yaal. Nin oo hadda ka hor yacni iska ahaa Soomaalidaas maarata islaynaysa ka mid ahaa oo weliba muhiim ka ahaa xagga qabiilka, yaa hal mar macnaha go'aan qaatay oo wixii oo dhan iska tuuray, oo ninkii wuxuu yidhi macnaha Ilaahay keliyaan caabudahayaa, cid kale oo aan ka amar qaadanayo iyo bini aadam dambe iyo cid kale oo aan baryahayo oo u khuduucaya ma jiraan. Tawxiidkii saxiixa ahaa buu maaragtay hal mar qaatay. Baan mar weydiiyey, waxaan idhi maxaad kugu kalifay waay macnaa hal mar inaad intiqaal samaysid, waxyaabay kugu bixiyey islaamka saas ah inaad qaadatid maxay ahayd? Wuxuu iga sheekeeyey sida uu qabiilku ugu kalsoonaa, oo xataa markii uu yidhi wixii o dhan hubkiina iga qaato, hubkaa lagu aamini jiray isaga, maryaanta kale laguma aaminayo, isaga lagu aamini jiray.
Waxaan iruu yidhi yani igala wareega wixiin. Markaabay wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen lacagtan ku badinayna, lacag badan baa ku siinayna. Waxay moodeen buu yidhi inaan lacag yaro uga tegayo. Wuxuu yidhi anoo ceel waaq maaragtay xoola ka soo gadanaya yaa waxaa la kulmay buu yidhi bakhaar lagu doodayo, laba wadaad baa doodaya buu yidhi. Soomaalidu siday hadda tahay haddii shareecada lagu fiiriyo xukunkoodu waa xukmu waxa weeye yani umma kaafira weye, iyo ma ahane haddii sida ay hadda yihiin u dhaqmahayaan haddii kitaabka lagu fiirsho umma muslima weye. Labada arrimood baa la isku hayay, labadii nin baa dhegeystay buu yidhi. Markii dambe igu soo jeensadeen, markii iyagu arrintoodii isku daaleen bay yidhaahdeen maxaad naga fahamtay? Markaasaan waxaan iruu yidhi aniga in laysku kay haysto baan ka fahmay buu yidhi inaan gaal ahay inaan muslim ahay. Yani nin caqligiisu saas ahaa buu ah. Marka wixii ka dambeeya oo go'aan buu qaatay inuu diintii maarata yani ka salgaaro, yani go'aan fiican buu martaba fiican baana Ilaahay gaarsiiyo. Marka macnaha waxaa weeye baabul iimaan markay tahay nina yuusan fududaysanin, nina yuusan fududaysanin arrintaa hala fiiriyo waxa ay tahay iyo waxay cuskan tahay hala fiiriyo. Xaqaa'iqda marka aan hadda rabo inaan sheego oo aan rabo in qof walba ku fakero oo ka salgaaro, diinta islaamku waxay ku wanaagsan tahay waxa weeye waa maxfuuda weye, Ilahay xaggii baa laga ilaaliyey, qur-aankii maxfuud weye, waxba laguma dari karo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun bay ahli waa xifdisan yahay, waxba laguma ziyaada iyo nuqsaan mid looga baqi maayo. Yani isagoo dhan in la waayo indiraas laga baqi maayo. Qur-aanku waa joogaa, waa xujatullahi calaa khalqihi weeye, lamana bedeli karo, lamana nusqaamin karo. Waxaa loo baahan yahay caqligii iyo miyirkii wax lagu fiirin lahaa oo wax walba mas'alo walba wakti la siin lahaa, inkastaa kugu gaartee miyirkaasaa dad badan ka maqan. Oo waxa weeye waxbaa loo sheegayaa, dhegtaas wax ka maqlayaan, wixii bay la ordaya. Haddii wixii lasii weydiiyo meel wax u wado ma yaqaanba. Munaadara waxaa isugu nimid rag oo shahaadaad jaamiciya haysta, markaabaa waxaa laga hadlayay munaadara fil iimaan bay ahayd, iimaanka laga hadlayay, in laga doodaa la rabay masalada iimaanka, aliimaan. Sidaa la yihi adigu iimaan maxaa u taqaan baa, maxaa iimaan u taqaanin baa la yidhi. Se wuxuu yidhi iimaan aliimaanu qowlun wa camalun wa niya buu yidhi, ictiqaadun biljanaani wa qowlun billisaani wa camalun biljawaarixi buu yidhi. Ma aliimaan kaasaa la yidhahdaa bu anigaa la yidhi. Marka annaga xaggeega nagu soo wareejiyay waxa la yidhi iimaan maxaa u taqaan? Markaasa aliimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawm alaakhir. Markaaba iyagii buuqeen oo waxay yidhahdeen tacriifkii iimaanka waa ka tagtay, waxaad ku hadashay usuul iimaan baad aadi. Markaasa waxaan idhi nebigaa la weydiiyey mal iimaan, markaas saas ku joogaa. Marka halkaa arrimuhu waa isku mid oo isdiidi mayaane, wadaadadii baan fahmayninba labadan arrimood siday isku waafaqahayaan bayaan fahmayn. Maxay kala yihiin? Midda hore an tu'mina billaahi oo tawxiidkii ah, Ilaahay keligii in la caabudo ah oo shirkigoo laga baxa ah, iyo in la rumeeyo alle malaa'igtiisii iyo kitaabadiisii iyo rusushiisii iyo alyowm alaakhir la rumeeyo, wa bilqadari la rumeeyo khayrihi wa sharihi min Allahi inuu yahay. Mas'aladaas iyada ah waa midii nebiyadu dadka ku badbaadinayeen ugu yeerayeen weeye, aliimaan wey. Arrimaha yani rumaynta qalbiga bani aadamka waxbuu rumeeyaa, rumayntii marka rumayn oo khaasa iyo rumayn waxaa jirta iska caam ah oo wax walbo hadda adiga tajruba ahaan u aragtid waa garanaysaa inay maarata waa rumaynaysaa. Roobka hadda inuu cir ka soo dego oo qoraxdu bari ka soo baxdo oo bani aadamku yahay laba jinsi oo dakar iyo untha yahay, waxaasoo dhan hadda waa rumaysannahay. Ana uumin bidalika oran kartaa, luuqadahaan waa ku saxanta. Anigu waxaan rumaysnahay inay maarata arrinta saas tahay, qoraxdu halkaa inay kasoo baxdaan rumaysnahay buu oranaya qofki. Waa tii Nebi Yacquub ay ku yidhaaheen wiilashiisii wamaa anta bimu'minin lana, nagama rumaysanaysid ka wada. Marka rumaynta caamka maahane rumaynta khaaska ah oo xaqaa'iqdan haddaan la rumayn la halaagsamayo oo bani aadamka ay ku badbaadahayaan waa an tu'mina billaahi wey, alla keliya inuu cibaadada leeyahay inaad rumaysid oo keligii aada caabudid wey, malaa'igtiina rumaysid, kitaabadiina rumaysid, rusushiina rumaysid, yowm alaakhirna rumaysid wey. Marka arrintaa marka rumaysid baa laleeyahay marka soo maa xaqaa'iqdaa rumee baa lagu yeehay. Haye see u rumaynaya marku xigta xagee ka rumaynaya? Ma afka ma iga filan yahay? Waa rumeeyey haddaa idhahdo ma ii dhamaatay oo saas mu'min ma ku ahay?
Mase niyadda haddaan keliya ku sheego oo niyadda ka rumeeyo, anigu isku akriyo oo aan afkana ka hadlin, waxba iclaansan, ma igu filanta? Haddii macnaha aan khilaafo, camal ahaan aan u khilaafo, laakiin aan sheeko ahaan iyo af ahaan aan u ictiraafo oo maaragtay yani aan qiro, ma igu filanta? Taas markii laga hadlayaa meel laysla dhigay, salafkii waxay yidhahdeen aliimaan waxa weeye, iimaanka waxay ka wadaan xaqiiqadii hore oo nebiyadu la yimaadeen oo an tu'mina billaahi ah oo bitawxiidi wa nabdi shirki arrintaas ahayd, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhirta nebiyadu ay la yimaadeen. Sidaa u rumeynaysid waxaa weeye ictiqaad biljanaan, waa inaad horta qalbiga ka rumaysan tahay. Ictiqaad waa inaad shaki kaaga jirinoo qalbiga yani aad ku haysid weeye, haddii kale iimaanku ma jiro. Halkaa marka qofkaana jaahila kana jaahila meesha kuma jiraan. Maxaa muxuuba yaqiiminaya hadduusan waxba maqlinba oo jaahil yahayba, uusan iimaan maqlin oo tawxiid maqlin, muxuu yaqiimiyey? Waxaa la yidhi waa inay iimaankaas aliimaan billahi, tawxiidkii iyo malaa'igtii iyo kitaabadii iyo rusushii iyo yowm alaakhir, ictiqaad waa inay yihiin qalbiga ku adag oo thaabit ku ah. Ictiqaadna sidiisa wuxuu yimaadaa bacda alcilmi weeye, macnaa markii wixii kusoo gaaraan oo bayinadii kuu timaado oo ama aqbalaysa ama diidaysaa, qabuul baa marka jira ka horeeya oo wixii waa kusoo gaareen. Marka arrimaha marka oo ah iimaanka oo Nebi Maxamed markii la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, akhbirnii mal iimaan, arrinta uu ku jawaabay sidee u rumaynaya markii laga hadlayo weye. Marka la leeyahay ictiqaadun biljanaani wa qowlun billisaani, waa in afka laga qiro. Haddaan idhaahdo muxuu ahaa qalbigaan ka rumaysna, afkana ka beeniyo, kaafir baan ah. Macna waa inaa afka ka qiro weye, waa inaad tawxiidka sheegto, shahaatooyinka waa inaan ku dhawaaqo, waa inaan macnaha tawxiidkii aan ku dhaqmo, oo camalna waa la rabaa, jawaarixna waa la rabaa. Waa inaan shirkii ka baxo oo joojiyo, Ilaahay keliyana waxido oo cibaadada Ilahay khaalis yeelaa laga rabaa. Marka mas'aladii waa hal mas'alo, haddana wadaad baa wuxuu moodayaa inaan qofkaani baadiyoobay hadduuba oran waayo ictiqaadun biljanaani. Ictiqaadun biljanaani wax la rumeynaya horta waa maxay baa ka horreysaba ka muhiimsan. Ictiqaadun biljanaani wa qawlun billisaani wa camalun biljawaarix. Haddii intaas keliya haddii la yidhaha intaasaa iimaan ah, dabka hadda anugu waxaan rumaysnahay inuu kulul yahay oo igubayo, waa rumaysna, janaankaan ka rumaysna, qalbigaan ka rumaysna, waa ku hadlaayo dabka iska ilaaliya, carruurta ka ilaaliya baan oranaya, dabka waxbuu gubaa baan leeyahay, dabku waa cadow baan leeyahay, afkii baan ka sheegayaa, haddana jawaarixdaan uga dhaqmayaa, dabkii carruurtii waa ka ilaalinayaa, meel aan maarata carruurtii maarata gurigu si uusan u gubin baan u ilaalinayaa, oo ficil baan samaynaya, macnaha aan arrintaa ku taxqiijinayo. Marka xaqiiqo walba qalbigana waa laga rumeeyaa, afkana waa laga sheegaa, ficilna waa noqotaa. Biyuhu ma daruuri ba mase daruuri ma aha? Maxaa rumaysan tahay? Waxaan rumaysanaya inay biyuhu daruuri yihiin, laga maarminba, la dhimanaya haddii la waayo. Haye, markaa qalbiga ka rumeeyey waa ku hadlaya, waxaa leeyahay biyo inoo doona. Reer baadiyu waxay leeyahay hala dhaamiyo, yaa dhaaminaya? Ratigii meeyi lagu dhaamin lahaa? Ceelkee baa dhow? Xagee laga doonaya? Afkaa looga hadlaya, xaqiiqo weeye, xaqiiqada lagama aamusi karo sideedaba. Markaa kadib baa waxaa la ohanaya haddana ficil baa loo baahan yahay, waa in la dhaqaaqo, waa inuu ninka laho oo ratiga kaxeeyo biyo keeno. Magaaladii sidoo kale wey, macnaha waa in tuubo la gasho gurigii oo biyihii maaragtay yani la diyaarsado wey, ama haama lagu diyaarsado fuustooyin ama tuubo maaragtay yani haystid wey. Kulla xaqiiqa waa sidaa, macnaha xaqiiqa waa sidaa. Haddii lagu yidhaha hadda xaqiiqadii wax khilaafsan lagu sheego, rumayn mayso. Dabku waa qabow yahay, rumayn mayso. Biyaha waa laga maarmaa, rumayn mayso. Badda waxaa laga soo dabanayaa geel, rumayn mayso. Laakiin kalluun baa laga soo dabanaya, waa rumaynaysaa, waana ku hadlaysaa, waana u howlgelaysaa, doon baa samaysanaysaa, waa raadinaysaa. Marka xaqaa'iqdo dhan saasa. Haddaad tirahdo marka iimaanku waa qowlun bilisaan wa camal bijawaarix wa ictiqaad biljanaan, kii haddaa iska idhaahdo ma huwa aliimaan, iimaanku waa intaas. Haddii iimaankii ma aad kala saarin, markaa waxa la rumaynayo ma aad sheegin, maxaa la rumeeyey? Qalbiga wax laga rumeeyaa, afkana waa looga hadlaa, camalna waa lagu sameeyaa baad tiri, intaasaad tiri. Intaas markaa dee tee baa sheegaysaa? Marka ma umuurihii nebigu la yimid baa saas loo rumeeyaa miyaa ka wadaa, mase wax walba oo qalbiga laga ictiqaadiyo, afkana looga hadlo, laguna dhaqmo, baaba wuxuu yahay kii jannada lagu galay miya? Arrintu saas maaha. Waxa weeye adduunyada mubaax bay ku tahay, macnaha ma aha daacaad oo yani ilaa inaa Ilaahay wejiga ula jeedo diin ku xoojinaysid maahane, waa iska mubaax. Ninkii hadda geel dhaqanaya, geel dhaqanaya waa u banaanta baa la leeyahay, nin kaluun dabanaya waa u banaanta, waxaas oo dhan mubaax baa la yidhahdaa, mubaaxaad. Haddana xaqaa'iq bay ku dhisan yihiin.
Geela markaan dhaqaayo maxaan ka rumeeyey? Waxaan ka rumeeyey inuu wax tarayo oo inaan ku noolaanayo, in caanihiisa maarata aan carruurta ku korin kara waan soo rumeeyey, waana ku hadlayaa. Geela dhaqaaleeya, geela maarata yani usahamiya, geela daaqsiiya, biyo siiya baa la odhanaya, waa la hadlayaa. Haddana ficil baa la samaynayaa, macnaha ficil baa la samaynayaa geelaa lagu dhaqaaleeyo. Xaqaa'iqdoo dhana marka taas ka wadaagta, xaqaa'iqdaa wadaagta weeye. Marka laakiin midaan hadda oo maarata culammada salaf ka hadlayaan markay leeyihiin ictiqaadun yani biljanaan wa qowlun billisaan wa camalun biljawaarix, ama leeyihiin ictiqaadun yani niyatun weeye, qowlan wa camalun wa niya uu leeyahay, sida Shaafici yidhi. Aqwaal badan oo isku dhow dhow oo saasay macnaha laga wariyaa. Kulluhum way isku ijmacsan yihiin iimaanku inuu ku xaqiiqoobahayo waaye macnaha. Ee keliya ma aha nin walbo qalbigiisa wax ku rumeeyey, afkiisana uga hadlay, ficilkiisana waafajiyey baa jannadii gelaya ma aha, baa jannadii ku gelaya ma aha wey. Oo nin baaba Nebi Maxamed wuxuu ka rumeeyeyba inuu kadaab yahay oo kadaab dhihi jiray, waana ku hadli jiray, waana u halgami jiray inuu dilo. Ma jannuu gelaya mise naar buu gelaya? Naar buu gelaya. Haddana haddee qalbigii waxbuu ka rumaysnaa, afkii waxbuu uga hadlayey, xubnihiisana waa shaqaynaya. Marka arrintu saas ma ahane, waxa weeye kelmadda mawdiceediiba qaar baan fahmin weli. Haddana waxay rabaan inay aliimaan ka hadlaan oo iimaan dad gaalaysiiyaan ama maaragtay yani islaamiyaan bay rabaan. Ictiqaad biljanaan oo salafka isku raacay buu maqlay, maxaa laga wadaa? Ma wax walbo la rumeeyaa mise ma aha? Marka arrintaa waa caddahan rajaynaya. Waxa weeye arrintu waa arrimihii laynoo ku yeeray oo an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir oo ambiyado dhan la yimaadeen. Arrintaa iyada ah salafka waxay isku ijmaaceen inayn ku ansaxayn ilaa qalbigaagana shakigii ka baxo oo aad ka rumaysid, bayaanna aad bixisid inaad qaadatay oo rumaysayna aad afka ka sheegaysid, ficilkaagiina inuusan burinayn oo ficilkaaguna waafaqsan yahay baa laga rabaa. Aakhiradii sacyi bay u baahantay, naartii in laga cararay rabtaa oo dunuubtii o dhan in laga cararay rabtaa, jannadii in la dalbay rabtaa, markaa daacaadkii lagu dadaalay rabtaa, acmaal bay u baahan yihiin. Marka taasi waxa weeye waa nuqdada u horeysa oo ah iimaanku in intaasu dhan layska rabo. Mar haddii lagu yidhi iimaan ansixi maayo ilaa bilictiqaad, haddii lagu yidhina waxba ha ka daba wareegin. Cudru biljahli baa nin shirki samaynaya oo ilaahay aan rumayn oo ilaahay keyrka caabudaya janno gelaya, jaahilnima lagu curdaaraya intuu asalkii lumiyo. Marka waxaa radinaysaa arrinta ijmaaca ahayd oo salafkii oo dhan isku waafaqeen iimaankaas tawxiidku inuu ictiqaad u baahan yahay qalbiga ah. Hadda nin aad leedahay waa jaahil, tawxiidkii ma gaarinba, weligii looma sheegin, weligii quburo baryay caabudahay oo weligii yani daaquud sharcigii buu ku socday oo kitaab ilahay kuma socday oo daacadii ilahay uma khaalis yeelayn, maba fahmin ba arrintaa, mana gaarin. Ninka ayan gaarin goormuu ictiqaadiya marka? Haye, nin aan cilmigii gaarin oo ictiqaadkii aan hayninna salafkii maxaad u sheeganaysaa adigu salafkii adigoo radinaya arrintaa? Salafku waxay ku yidhaahdeen arrinta iimaanku waxaa shardi ah ictiqaad biljanaan. Ictiqaadna waxa weeye farcun can alcilmi baa la yidhi. Alictiqaadu farcun can alcilmi wey, cilmigu kasoo farcamaa. Waxbaad maqlaysaa ama waa been baa leedahay ama waa run baa leedahay. Iimaanku marka waaba saas. Nebiyadii baa arrin keenay, arrintii baa tiri waa run, waad maqashay, cilmigii waa heshay, waa run baa tiri, tasdiiq baa la timi iyo iqraar iyo ictiqaad. Nin baa maaragtay maqlay laakiin radinaya oo Ibliis muxuu ku gaaloobay, waa ogyahay wixii mana qaadan, taasna waa jirtaa. Iimaan ma aha. Cilmiga waxba uma anficina, cilmigii wabaalan caleyhi buu ku noqday, wuu ogaaday waana radiyey. Fircoon waa ogaaday, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum baa ilahi. Yani waxa weeye Ibliis waa kan maarata odhanaya khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin buu yidhi. In Ilaahay isaga abuuray waa ogyahay, Allah subxana wa tacala kama shakisna, haddana keligii caabud waa ka baxay macna. Isaga daaquud buu noqday oo dad inuu lumiyo oo isaga la raaco oo naarta ay isla galaan buu u sacaynayaa. Halkaa marka waxaa ku fahmaysaa nuqdadan muhiim weeye. Wadaado badan oo intaa ku xiiqay alcudru biljahli, cudru biljahli ku hayaa, hadday keliya ku tadaburi lahaayeen arrintan ay markasta qirahayaan, iyagaana qirahaya, iyagaana beeninaya, iyagaa qirahayo, waxay ku qirahayaan, waxay leeyihiin salafkii baan raacsannahay, iimaanka waxaan u tacriifinaa sida salafku u tacriifiyey, sida salafka u tacriifiyey. Salafki maxay yidhaahdeen? Ictiqaadun biljanaani wa qowlun billisaani wa camalun biljawaarix.
Ictiqaadun biljanaani, ictiqaadun biljanaani waxay radinaysaa jaahilnimo. Kaafir jaahilaa jira marka waa arrinta ayan gaarin oo weli rumayn tawxiidka, inuu xaqii aan rumayn, bal la dirirahayaba oo bidco odhanaya oo inkirayaa jira. Ilaa ilaahna waa leeyahay, adigana iimaan baa u qiraysaa, salafi baana tahay, saasaa salafi ku tahay, oo waxaad qiraysaa wax burinaya manhajkii salafku isku ijmaaceen, arrinta isku ijmaaceen salafkii baad maaragtay aad radinaysaaba, la dagaalamaysa. Ninka ahlu shirkiga ashaadada ku dhawaaqahaya gaalaysiiya baad la dagaalamaysaa. Waana arrin maaragtay yani ay caddahay oo la isku ijmaacay ninka inuusan iimaan lahaynba, hadduusan fahmaynba Ilaahay keliya in la caabudo inay diinta asalkeeda tahay, hadduusan fahmayn oo Ilaahay u shargi yeelayo oo maaragtay yani sharciga Ilaahay sharci aan ahayn uu ku dhaqmahayo oo hormarinayo, sheegadka islaamka uu sheeganayo maxay tahay hadduuba iimaankii la ogaaday inuu maqan yahay? Nuqdadan u horeysa marka waxa weeye tacriifkaas waa sidaas, waa in lagu tadabburo oo la fiiriyo waxa aan sheegaya in runtahay in kale. Ictiqaad biljanaan ma imaan karaa qabla alcilmi? Cilmi ka hor ma imaan karaa? Ninkii nin wax rumaysan ma noqon karaa oo Alle rumaysan oo malaa'ig rumaysan iyadoo aan weli loo sheegin ma noqon karaa? Maya, waa in loo sheego. Markii loo sheego buu ama Waliid bin Muqiir oo kale noqonayaa oo inta fakero diidaya hadhuu oranaya wax waxba kama jiraan oranaya, ama Abubakar Sidiiq oo kale isla markiibuu qaadanaya oo ku dhegahaya. Marka waxaas risaalo kusoo gaaraysaa horeysa, bayino kusoo gaaraysaa horeysa. Nin baa waxaa lagu leeyahay waxa kan maba yaqaan, isagaaba lehba waxa kan waa baatil. Intaasoo qof baa maarata ku caaya, Maxaa Cabdiwahab baa la caayaya, muxuu dadka ugu yeerahayay? Ilaahay keliya hala caabudo, qubuuraha la baryaa la iska daayey. Waa la caayayaayo, magac baa loo bixinayaa, wax allaale wixii arrintaa ka hadlaayo dhan wahaabiya la leeyahay, waa lala dirirayaa. Juhala inay yihiin wuu arkaa, haddana wuxuu leeyahay nimankaas waa muslimiin iyagoo iimaan lahayn, iyagoo iimaan lahayn. Saasa kale wey macnuhu. Maxaa yeelay ictiqaad biljanaan tawxiidkii qalbiga laga rumeeyey ma haystaan. Tawxiidka waxay rumeeyeen lidkii bay rumeeyeen, jahlulmurakab. Jahlulbasiid waxaa la yidhi waxa weeye wixii aadan aqoonin oo weli aadan maqlin. Jahlulmurakabna waxa weeye wixii aad maqashay oo aad lidkii aad rumaysan tahay wey, waa diidan tahay. Jahlulmurakabkan khatarsan wey. Qubuuraha lama caabudi karo baa nebiyadii la yimaadeen iyo Ilaahay keyrkii o dhan lama caabudi karo. Markaasaa la yidhi qubuuraha waa la baryi karaa oo xoolaha loo qali karaa, waa la ziyaaran karaa, waa lagu dawaafi karaa. Lidkeeduu rumaysan yahay. Marka ictiqaad biljanaani ma hayaa ninkaa? Ma hayo. Shubha waxaa jirta, qaar ba waxay yidhahdaan arrimahaas waa qalbiga, sideedaba qalbigaaba loogu talagalayba inay soo baxaanba looguma talagelin. Taasina baatil weeye. Ee ninkan markuu leeyahay muslim baan ahayba wuxuu sheeganayaaba iimaankii buu sheeganayaa, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubi rusuli buu sheeganayaa, laakiin wuxuu isaga kaaftoomay shahaateynkii, laa ilaha illa Allah ama aamantu billahi buu yidhi ama aslamtu lillahi buu yidhi. Yacni dhinac buu ku kaaftoomay oo nebigu waa tixgelin jiray, maadaama dadka marka hore dacwadu u horreysay oo la gaarsiin jiray inay Ilaahay keliya caabudaan oo qur-aan lagu akrin jiray, qur-aanku arrintaa ka hadlaya. Markay aqbalaan oo yimaadaan, istijaabo la yimaadaan, erey yar baa looga kaaftoomi jiray, laa ilaha illa Allah, ashhadu annaka rasuulullah, aamantu billahi, aslamtu lillahi bay ohan jiray. Taas marka waa sidaas. Qof tacriifka iimaanka fahmay, in la isku ijmaacsanaana fahmay, nin tawxiid ka maqan yahay uma cudur daari karo, uma cudur daari karo, xujana u heli maayo. Hala iska buuqa ay tahay haddii qof walba wuxuu kusoo dhawaa helayaa. Ninku hadduusan xaq rabin oo inuu wax qabsado iska rabo, hadda wax kastaba famaa baalu qurunul ulaaba ha noqotee, wuxuu ku hadla waayi maayo, wax unbuu qabsanayaa. Sheikh baa saas yiri iyo qaar baa saas yiri iyo arrinta waa adaa saas mooday iyo wax kasta la oran karaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye adduunkan fursad yar weeye, ninku wax yar buu joogaya, nin walba wax yar buu joogaya, habeen walba dad baa lala tegaya. Adoo marka iimaankii saxiixa ahaa oo salafkii ku ijmaacsanaayeen adoo aan fahmaynin, aan fahamsanayn, oo waxa weeye al-iimaan iyo tacriifkaas xataa aadan aqoon, meelu u socdoba aadan aqoonba, oo waa maxay iimaan haddii lagu yidhahdo leedahay ictiqaad biljanaan weeye. Ictiqaad biljanaan waa maxay? Oo dabkii baan ka rumaysnahayba inuu kulul yahay, qalbigaan ka rumaysnahay, afkaan uga hadlahayaa, ee waa iska ilaalinaya, ficilaan samaynaya. Intaas xaqiiqaan ogahay macnaha. Guri inaan laga maarmin baan rumaysna, oo biyo inaan laga maarmin baan rumaysna, wax badan baa la rumaysan yahay.
Waxaa la rumaysan yahay afkaa looga hadlayaa, waana la samaynaya. Marka ictiqaad biljanaan markii salafku lahaayeen, waxay ka hadlayeen usuul iimaankay ka hadlayeen. Usuul iimaanka wey an tacbud Allah walaa tushrika bihi shay-an, an tu'mina bimalaa'ikati illahi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wey. Arrimahaasi ka hadlaayeen. Arrintaa marka muxkam weye, waa adag tahay, waana dhammaystiran tahay. Ma jiro macnaha nin aan garanayn tawxiidkii oo shirkiga haysta oo loo qiri karo, yani iimaan loo qiri karo ma jiro. Nuqdada u horeysa marka waa maxay? Tacriifu liimaan weye, waa baraarujin ah tacriifu liimaan. Ninka sidaa aan u haysan ha baaro, ha fiiriyo wey.